Waxaan horey loo arag oo yaab leh ayaa taagan. Horta magaalada waa qaacaysaa oo waa laisku bira tumanaya, mucaarad iyo muxaafad, hubka waa laisku aruursaday. Dowladdu waa dagaalame, ciidan tiro badan ay diyaarsatay, halka mucaaradkuna ay rabaan iyaguna inay rasaas ridaan. Xukunka kursiga ayaa loo baabi'inaa. Horta danta guud ka soo laabo, laba nin oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Roble, Maxamed Xuseen Roble. Labaduba ciidana lagu horjaray, inay meelihii ay u guuri lahaayeen dhex galaanna waa laga hortagay. Waxaa meeshaas ka cad horta dadka ay ku heebta yihiin ama laisku yirahdo Habargidir soo dhaweyn waa u fidin waayeen odayaasha, halka beelaha kale sida Khayra beeshiisu ay soo dhaweysay oo barmuudo uu dabada la galay, Sheekh Shariifna gogol loo dhigay oo guri weliba la dhahay halkan soo deg, lana soo dhaweeyey isagoo weliba mucaaradaya madaxweyne kureer ah. Go'doon ayay laakiin yihiin labadan mas-uul, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto Maxamed Xuseen Roble, oo ciidan ayaa ku hareereysan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a in siyaasadda Soomaaliya xilligan la taagan yahay ee runtii marayso meel aad u qaraar. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa kursigan oo uu shalay siduu ku yimid sida hadda isaga lala damacsan yahay lamida, oo ninkii ku fadhiyey uu isaga mucaaradayay oo uu dhagax tuurayay barmuudo hoosteed, hadda Khayra u degay. Khayrahan hadda meesha degan shalay dowladdii uu ka tirsanaa markay isku dhaceen, waxaa waaye waa ognahay siduu dowladdaasi u dhinac istaagsanaa, dowladnimadaas inuu u joogo uu rabay, laakiin kursigii iyo wixii meeshaa ka tagay, xaaladii uu galay kadib, wuxuu rabaa hadda inuu isagana markiisa soo jabhadeeyo xukunka nin ku tagay oo ma ku fariistay oo aanan runtii jaceyl iyo naxariis u qaadin malaha. Waraa kursigaas ama xilka yani noocaas aadka u sareeya ee madaxtinimada waa ku dhaldhalaale, muraayadda isku fiirisid iftiinkaagaa soo muuqanaya. Marka nin u bartay inuu dhalaalo, shaarka uu gashanayo maanta dhan laga daboolo, cuntada uu cunayo microscope lagu fiirinayo, raaxadaasuu rabaa ee ma ahane u danayn ummad Soomaaliyeed ma aha. Marka Xasan oo isaguna qoraxda iyo dhibaatada iyo shiidka intuu banaanka taagnaa soo arkay, waa diidan yahay inuu sahal ku daayo. Marka laba rag oo midba mid kale uu qori u haysto, kii adkaadaa haraya. Magaalada caawa waa foolanaysaa. Labadan mas-uul, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooblena, xaalku waa ku xun yahay oo halkii ay tagi lahaayeen oo dadkooda ay deganaayeen waa laga hor istaagay. Culeyskan ma wuxuu uga imaaday dhinaca Mahad Salaad? Lama oga. Maxaa loo soo dhaweyn waaya odayaasha oo loo go'doomiyey? Maxaa yac looga dhihi waayey? Ma muuqato. Macalin Mahdi iyo tiimkiis ma hor istaagay? Ciidan tiro badanaa lagu sheegay uun keliya. Cidda amarkaas bixisay waa dowladda. Si kastaa noqotay, xaaladdu waa cakiran tahay. Annaga waxaan berito iyo maalinta ku xigta oo afarta ahba heegan ugu jirnaa halkii wax ka dhaca inaan idiin soo gudbino si toosa Telegramka, laakiin waa ka digaynaa waana baaqaynaa inaan magaaladaas lagu dagaalamo, iyada oo damaca uu yahay kursi oo aan dan aysan u ahayn ummadda Soomaaliyeed in lagu kor dagaalamo. Asalaamu calaykum.